Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo uu heliyey isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil Jamaal Jaamac Cali ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey deegaanka Biyoley oo ay ka socoto ololo ballaadhan oo lagu cidhib tirayo geedka garanwaaga. Geedkani oo dhibaato weyn ku hayay guud ahaan deegaankaasi ayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kaashanaysa ururka Nagaad ayaa muddooyinkii u dambeeyey ololo ballaadhan oo lagula dagaalamaya geedkani ka waday deegaanka Biyoley. Wasaaradda ayaa waxa ay usoo jeedisay bulshada ku dhaqan deegaankaasi in qorshaha keliya lagu cidhib tiri karo geedkani ay tahay in laga shido dhuxul, islamarkaana cid kasta oo dhuxul ka shidaysa ay wasaaraddu garab taagan tahay, islamarkaana ay ka caawinayso waxa ay u baahan yihiin. Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey, waxaana ay ka xog warrameen dhibaatada weyn ee geedkani ku hayo, islamarkaana waxay wasaaradda ka codsadeen in layska garab taago sidii loo cidhib tiri lahaa geedkani.
Runtii maanta waxa weeye guul bay tahay ama noo tahay dhammaantayaba gobol ahaan, maadaama oo maanta gamcaha iyaga iswada gaadheen oo la wada dareemay khasaaraha uu inagu hayo geedkani iyo deegaankana in la wada ilaashado, la badbaadiyo, kaynta iyo nabaad guurka laga ilaaliyo. Waxaan iftiiminayaa maamulkii waa kaa maanta ila jooga. Waxaan leeyahay deegaanka waxaan u sheegayaa, waarsoo kama sinin ugaadha inaynu ilaalino, dhirta inaynu ilaalino, dalka inaynu ilaalino. Inuu xadhig gelayo qofkii ma garanaysaa ugaadh toogta, qofkii garaaca dhirta la yidhaahdo gaarka ah ee weliba la yidhaahdo maydhada ama timirta. Horta kelmad dadkii waxaanay fahamsanayn aan doonaya maamulku maanta inay u iftiimiyaan. Geedkan la yidhaahdo geed timireedka ku yaalla damaan, waxay dadku leeyihiin weligeed baanu guran jirnay, sali baanu ka samaysan jirnay. Taa markaan eegay anugu waxaan u arkaa dadku waxay goostaan hareeraha kama goostaane laantan baxaase ee la yidhaahdo qalbiga. Geed kastaana qalbi baxa buu leeyahay. Qalbiga haddii la gooyo geedna socon maayo. 300 sannadood bay halkaa kayntaasi ku oolayd, timir bay dhashaa. Waxay la dheeraan weyday waxa weeyaan islaanta madaxa ka goynaysa. Waxaanu leenahay waa madnuuc, maamulkuna waa kaa taagan. Waar qalbiga geed lama goyn karo, gaarina lama saari karo, lamana qaadi karo.
Meesha i bahalkani inuu daba lagu sameeyey nabaad guur oo ilaa Biyoley ilaa Suryo Qalan uu siman yahay oo garba simantaa yahay, oo uu geed kale u diiday inuu ka agbaxo, oo kuwii uu ka agbaxayna uu isagu dilayo, taasaynu wada ognay dhammaanteenba. Waxaan idinku mahad celinaynaa sidaa u hawl gasheen ee u shaqayseen ee u dabargoynaysaan idinkoon laydin dirin ay isdirteen, yaan idinku mahad celinaynaa.
Aan ahay guddoomiyihii ururka Nagaad. Markaanu aragnay dhibaatada uu ku hayo dhirta, dhibaatada uu ku hayo xoolaha, geedkaa garanwaaga la yahdo, wasaaraddu way noogu timi, waxbay nalaga qabatay. Wixii ay nagala qabatay iyo maamulkii ay gaadhsiisay gobollada ee ay nala socodsiisay gaadiidkii ee ay nala iibgeysay dhuxushii garanwaaga, waanu ku mahad celinaynaa. Jawanay noo jartay, waanu ku mahad celinaynaa.
Beerihaan faa'iidada ka dayeyna iminka geed ka soo baxaya male, miduu biyihii ka fogeeyey iyo miduu uumi ku xidhay. Iminka waa arkaysaan waxa halkaa geed inaga daaya waa isaga inagu xidhay, sharcina saas ugu xidhay. Waxa wayaan lagu sheegay oo waxay yihiinba aanad garanayna waa qabsadeen. Markaad beerto intaan madaxa la kicin baa dhakada laga fadhiisanaya. Dhibtaasi way jirtaa. Waxa keenay waxaa weeye waa baalka waxaan wax ka saaray annagu kaa xoolihii midhuu leeyahay. Midhaha marna waa curdi, marna wuu cad yahay. Markuu cad yahay waxaabay yidhahan waa ku yaladnaadaan, laakiin marka uu madoobaa yahay neefka cunaa waa wuu ku dhimanayaa.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil Jamaal Jaamac Cali iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey ururka Nagaad ololahan ballaadhan ee ay muddooyinkii u dambeeyey ku cidhibtirayaan geedka garanwaaga, waxaana ay u ballan qaadeen in ay ka dowlad ahaan garab taagan yihiin.
Waxaanu joognaa Biyooley oo halkan hawl aad iyo aad u adag ay ka socoto, hawshaas oo ah la dagaalanka geedka garawaaga ah. Waxaa jirtay iminka muddo 2 bilood laga joogo inaanu sameyno iskaashitooyin.
ka shaqeeya garanwaaga si geedka kale loo badbaadiyo. Iskaashatadan maanta halkan ka shaqeynaysaa waxa weeyaan waa iskaashatada Nagaad ee ay leedahay tuulada Biyooley. Iskaashatadaas waxa ay guddoomiye u tahay ama iskaashato u tahay dhammaan eriyada wixii garanwaa laga shidayo oo dhan, iyada ayaa ilaalisa si geed kale ay u badbaadiso. Marka shaqadani waxa weeyaan waa shaqo aan ugu talagalnay in aynu ku badbaadino geed kale. Haddii aynaan geedkan cadow u samaynina, inaga dhammaan maayo. Markaa falanqayn badan iyo wadatashi badan oo ay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu yeelatay, waxaa la gartay in cadow loo yeelo. Cadowgiina maanta waa kaa bilowga ah, waa kaa socda, idinkaa arkay dhalinyarada iyo dadka xoogga ka shaqaynaya aad arkaysaan. Marka waxaanu dhiiri gelinaynaa maanta, aan aad iyo aad ugu hambalyanaynaa iskaashatada Nagaad, guddoomiyaheeda, xogeyaheeda, maamulkeeda iyo maamulka tuuladaba, sida fiican ay u hirgeliyeen hawshan iyadaa oo aanu ka ballansanayn oo ay fuliyeen wixii aanu ku ballansanayn. Ku caawin doontaa iskaashatadan haamaha waaweyn ee dhuxusha lagu shido iyo qalabka lagu jaro iyo farsamada intaba wasaaradda ayaa ka caawin doonta. Waxaana inagu jirtaa mashruucan World Banka oo insha Allah isaga ayaa hawshaa naga qaabilay, annagana wixii farsame iyo talaana wasaaradda waanu siinayna.
Runtii maanta waxaynu joognaa guul, farxad baynu joognaa. Waxaynu samaynay dadaal fara badan oo runtii isuduwaha iyo wasaaraddu ay sameeyeen ayaa midhihiisii aynu dul taagannahay. Hawshaasaanaynu iskugu nimid. Dhibta ugu badan ee geedkaa garanwaagu inagu hayey, cid wal oo deegaanka ahi ama cid wal oo reer Somaliland ahiba way og tahay caqabadda inaga haysata geedkaas. Geedkaasoo nabaad guur inagu keenay, dhirtii ka agbaxaysay oo dhan way wada qalashay. Sidaasuu geedka meesha uga saarayaa, dhibtaasuu inagu hayey. Masaafo dheerna weliba deegaankan wuu kusii badan yahayoo masaafo dheerna wuu haystaa. Hase ahaatee waxaynu helnay caqli baynu keennay. Geedkaasi waxaynu samaynay cadow baynu samaynay. Cadowgiisa koowaad wuxuu noqday inaynu shidanno, dhuxul ka dhigno, isaga laftirkiisii manaafacaadsanno, wax ka soo saaranno oo dhirteennii kale ku badbaadsanno. Runtii ummadda quwaddeeda la isu geeyaana midhahay tarayso iyo wax soo saarkeeda waa idinkaa arkaya. Nimankaa dhallinyarada ah ee xoogga ah waxaan u sheegayaa quwadda oo la isku geeyaa midhaheedii maanta waa haysaan. Wasaaradduna runtii ballanqaado fara badan oo World Banku ka maalgelinayo oo ka caawinayo ayay runtii iyaduna qabtaa. Waxaanu jecelnay meesha wax qabsata inay ugu soo horreysiiso ballanqaadkeeda iyo waxqabadkeeda, wasaaraddu inay ugu soo horreysiiso meesha wax qabsata oo la dhiirigeliyo ciddii wax qabsata. Innaga gobol ahaan laba iskaashato imika fiicfiican baynu samaynay. Mid deegaanka Bullaxaar bay ka hirgashay, midna waa inagan dul joogno oo halkan Biyooley bay ka hirgashay. Waxaan leeyahay runtii awooddeenna inaan midayno, maskaxdeenna midayno, muruqeenna midayno, iskaashanno, gacmaha isqabsanno, dowlad iyo shacabba ayuun baynu wax ku noqon karaynaa, meel ku gaadhi karaynaa, geedkaana kaga tashan karaynaa, wax kaga qaban karaynaa. Cuqaashaan u mahadnaqayaa runtii dadaalka faraha badan ley hore u geliyeen baan uga mahadnaqaynaa, kay maanta la garab taagan yihiin baan uga mahadnaqaynaa. Dhammaan deegaankani siduu iskugu tashaday ee uu taladiisa u mideeyey ee uu u gartay dhibta haysataa inuu bahalkan yahay, taasaan iyadana uga mahadnaqaynaa.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminaya waxa ay kormeer ku soo mareen mid ka mid a beeraleyda deegaankaasi oo ay bulshada ku dhaqan deegaankaasi sheegeen inay yihiin dhulkii laga cidhib tiray geedkani, islamarkaana lagu beeray dalag kala duwan. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.